Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iska soo madal hufiyey wafdigii la socday ceelkii Xamar oo ay ka taagan tahay haddaan dhoodiyow reer Subeer lagu dhex qaasinin, dhallinyarada reer Magan haddaan bahal ku dheelaasin, dhadigaaday oo waxay ku yaal dhiigga caadada, wadaadda ku qayliyey inuu booliyahay heshiiska Somaliland iyo Israa'iil oo Boorama laga caleeyey, Fahiimo Quuje oo ku jirta balaayadan itaabale miyaan toosin kari waayey, danjirihii Somaliland ee dalka Yemen oo xafale qaadatay, tuldo laga soo mulbiyey ooshii Yaxye oo dib loo celiyey, iyo weliba Laascaanood iyo maxaabiistii la sii daayay oo ku jira qayladu dalluuntay hadday dagaha soo gaadhay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaa gadiidkii maanta amase hadhka yoomayoomihiisii soo gaadhay ceelka Hargeysa koox wasiir ah oo uu isa soo weydaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo ka soo dheefay ceelka Tel Aviv, halkaas oo uu kaga hadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa iyo weliba xogayihiisa gaarka, kuwaasoo u baaqday howlo qabya ah oo ay soo dhammaystirahayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa inuu maanta booqday ama soo indheindheeyey birqalaxda kala duwan ee afka qalaad loo yaqaano warshadaha, sida birqalaxda beeraha, birqalaxda biyaha, birqalaxda samaynta waxyaalaha kala duwan, birqalaxda hubka malaqboolisa iyo weliba birqalaxyo kale. Waxaa la filayaa inuu madaxweynuhu booqdo goobo kale oo kamakacda ah amase halbowlaha. Waxaa la hilaadinayaa inuu sii joogi doono dhowrka maalmood ee soo socda si uu u soo dhammeeyo wixii xaabxaab ah ee arrintaasi ka hadhay. Dowladda Israa'il ayaa iyadoo sii wada dadaalkeedii ay ku labanlaabaysay ama ku weyneynaysa dhigeeda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dalalka carre edegna ku haysa culays lagu doonayo inay ku aqoonsadaan Somaliland. Ninka maadhqabeenka ah ama uskaga haysta ee magaciisa la yidhi Elon Musk ayaa laga codsaday inuu bandiradda Somaliland ama baadisocda Jamhuuriyadda Somaliland ku daro gogga iyo margoogta uu ku leeyahay baraha bulshada ee afka qalaad lagu dhaho Twitter ama saxa. Sidoo kale, ninkii dhowaan Cabdiraxmaan Ciro guddoonsiiyey dabxeerta ugu sarraysa dalka Israa'iil ayaa ugu baaqay madaxweyne Donald Trump inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku titirsiiyey inay arrintaasi ka sugahayaan oo tallaabadaasi uga fadhiyaan oo ay ka dhowrayaan Aqalka Cad ee Maraykanka oo go'aankaasi la qaata ama la guddoonsada. Dhanka kale, sida uu madaxweynuhu sheegay intii uu ku sugnaa waddanka Israa'iil, waxaa jira waddamo kale oo waddada ku soo jira islamarkaana laga filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay dhumba hayaan oo ay dhabbada soo hayaan oo ay soo daba hayaan dalal kale olog ah oo madow leh oo caddaan leh oo casaan leh oo gaalo leh oo islaam leh oo gaalo madow leh oo indho yar leh oo bidood leh oo warshaysi leh oo gafur culus leh. Waxaa la sheegayaa inaanay aqoonsiga Somaliland ka hadhi doonin duulka Faranji leh ee Danaakila leh ee Xabashi leh Aragyaba Faranjaxaaji leh ee Huutu leh ee Tuutsi leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo qoraal ku soo gasakeeray baraha bulshada ayaa gabala ka caddeeyey inuu intii uu ku guda jiray socdaalkiisa Israa'iil uu booqashooyin dhabargaabis afooda ku geliyey xarumaha iyo weliba isutagyada garqaadka u sida dhinacyada beeraha, qodaalka, maaraynta biyaha iyo waraabka, tamarta iyo halabuurka afqalaad lagu dhaho teknolojiyadda. Waxa uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay u kuur galeen waayo aragnimada iyo farsamooyinka cusub ee lagu gaadho horumar la taaban karo oo ku olog leh sugnaanta cunnada, waraabka, kaydinta iyo biyaha maarayntooda. Waxa uu sheegay inay ka dowlad ahaan xoogga saarahayaan sidii looga faa'iidaysan lahaa aqoonta biyaha iyo beeraha, taasi oo ay ka helayaan dhigooda Israa'iil. Waxa uu intaa ku biiriyey inay booqashadani qayb ka tahay dadaalada ku foolkale dhisidda ismiskaansi wax ku ool oo Somaliland ka baritaari kara wax soo saarka kowlka iyo silsilka iyo welibana tayeynta adeegyada asaasiga ee bulshada. Barbarka kale, waxaa la sheegayaa inay ilaa habeenkii xalay weernaayeen xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaana xisbiga Wadani, kuwaas oo la sheegay inay qaybinayeen waa iyaga yaalahoode hadal jeedin loo daba ka dhiibayay duulka wadaadda la yidhi, taasi oo lagu cambaaraynayo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ceelka Tel Aviv. Tallaabadan ayaa loogu toogahaya in lagaga niib doono amase xumaan lagaga raadsado xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa muuqanaysay wadaaddo surwaalgaaba amase ictisaam ah oo ku qaylinaya inuu xaaraan yahay ama booli yahay heshiisyada ay kala duugteen dowladaha Somaliland iyo Israa'iil. Waxay ku halaanhalaayeen inaan loo fadhiin Jamhuuriyadda Somaliland oo awrkeeda ku xidhiidsata reer Nebi Yacquub.
Waxaa la dheehanayay qaar ka mid a wadaadadan oo laga caleeyey godadka dadka lagu qabro, halkaasi oo ay caawaba ka jalaadayaan. Warar kale oo dheeraada soona gaadhay kalshinta kala hufidda wararka iyo wacaalaha carreedega Taar TV ayaa sheegaya in la qafaashay dajiri Jamhuuriyadda Somaliland uga ceelaya dalka Yeman, kaasi oo ay afduubteen qolyaha gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta dalka Yeman, kuwaas oo ka cadhaysan xidhiidhka diblomaasiyadeeda dhex maray dowladaha Somalilan iyo Israa'iil. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ay soo orabsaday dhalooyinka la yska arko laba ka mid a xidhanayaashii beelaha Dhulbaanta ee laga sii daayay booramaha ceelasha Burco iyo Hargeysa. Waxay sheegeen inay Somaliland kala kulmeen daryeel aad u sarreeya. Waxay sheegeen inay dalkooda ku qabirnaayeen oo aan la guhaadi jirin amase aan la qulquuli jirin. Waxay sheegeen inuu ka hadhi waayey oo uu guntaday amase uu nafta duldhigay Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal oo garaadka beelaha Absame. Waxay sheegeen inaanay beelaha Dhulbaanta iyo horjooga Firdhiye teella u dhigan oo aanay doonaynin danna ka lahayn inay helaan madax bannaanidooda. Waxay sheegeen inaan lasoo booqan oo laga warhaynin oo loo maqnayn, islamarkaana aan lexjeclo laga lahayn.
Maxaabiis waan ugu tagnay, dhowr iyo 30 maxaabiis aan ugu tagnay Burco. Maxaabiistaasi aada iyo aada bay u dhibanaayeen. Maxaa wax kalena umay dhibanaayeen, horta dhibaatada jeelka taalla.
Waxay tilmaameen inuu hebelkay Firdhiye isla soo taagay markii la geeyey ama loo gudbiyey ceelka Jigjiga, dib ugu celiya jeelashii ay ku jireen.
Garaadku aada iyo aad ba hawshaa uga soo shaqeeyey, uuna aadna uu noogu dhibaatoobay sii deynteedii. Jigjigaana la keenay annaga.
Wuxuu sheegay bay dhaheen ma sii dayn doono wax maxaabiisa, kuwa yagana ma rabno eeyaana loo sii daynin.
Jigjiga markii nala keenay, ismada nalagu soo wareejiyey dowlad deegaanka. Sii deyntii lix nin baanu nahay, lixdii nin ee kale halkan laga soo deyn lahaa. Firdhiye wuxuu yidhi dib baa loo celiyo baan.
Waxay sheegeen inay ka yimaadeen rag xidhan oo gurmad u baahan una mucuurtaysan in godqaladiidada laga sii daayo. Waxay tibaaxeen inay qaar bukeen oo dhabarka ka jabeen oo ay naafo ahaayeen, balse uu xaalkoodu yahay ceelna uma qodnaa, cidna uma maqnaa.
Kaloo aada ugu sii dhibanaayeen rag dhaawaca weeye maxaabiistaasi. Qayb baa baaralaysa oo tasuuliga loo qaadaa.
Waxay sheegeen inay ka sidaan fariin ah meesha nala ka sii daayo inta goori goor tahay oo hebelkay Firdhiya naga gaarsiiya. War adiga iyo Dhulbaante maxaad naga ilowdeen ama nagu hilmaanteen?
Niyo maamulka Waqooyi Bari wax allaale iyo wuxuu maxaabiistaa ka ogyahay iyo wuxuu kaga warhayay haba yaraate ma jirto.
Waxay ku qayliyeen in siidooyintooda la isaga soo dhigay ka gadaal markii Oosha Cibraan ee beelaha Habarjeclo ay afduubteen laba nin oo reer Hagara iyo weliba mid Khaalid Habarwaaya. Waxay ku dhawaaqeen aan dhuuxiyeynta laga fureen oo haad biidhiga laga jebiyeen haddaan nimankaasi la afduuban lahayn. Waxay sheegeen inay arrintaa uga abaal hayaan beesha Habar Jecle, maadaama ay reerkii Dhulbaante ku dambeeyeen duul ragga u xidhan isku ilaalinaya amase masaaribsanaya. Waxay sheegeen inaanay tan oo kale weligood u soo joogin oo uu arrinkoodu yahay laba baysa saarayo laba tagoga isma saarin.
Dadkii usoo dhaawacmay Laascaanood oo nabadda aynu maanta jaqano keenay oo sababay oo qaybtood baarales yihiin ayaa xabsiyada Burciyo Hargeysa ku xidhan.
Waxay sheegeen in sii dayn iyo ka warhayn iska daaya arrinkiiba loo dhalan rogay mid siyaasadeed, iyada oo laga wada dheregsan yahay inay Israa'iil iyo Falastiin iyagoo isdilaya ay misna maxaabiista la kala wareegaan.
Inaynu dee boqolka afar 300 ee xidhan ba hal qof baa innaga inooga qaalisan oo aynu xorriyadiisa siino.
Waxay sheegeen in dadkii u dhaawacmay Laascaanood ee xorriyadda keenay ay maanta silic iyo saxariir ku jiraan, iyagoo ka jiiq dhabanaya booramaha Hargeysa iyo Burco. Waxay ugu baaqeen beelaha Dhulbaante iyo Habar Jeclo inay iyagu isdhaafsadaan xidhanayaasha ay kala hayaan, iyagoo aan isku hadlaynin waxna ka sugin maamulada Hargeysa iyo Laascaanood. Waxay ka duraanteen inay labadaa beelood ee oodu kala rogan tahay ku dhaqaaqaan sidii arrinkaa loo fulan lahaa amase loo horraanqaadi lahaa. Waxay ka dalbadeen dhammaanba dhallinyarada, haweenka iyo bulshada ceelka Laascaanood inay sii laba jibaaraan kacdoonnada iyo bannaanbaxyada lagu doonayo sidii madaxaha bannaan looga dhigi lahaa ragga ka xidhan beelaha Dhulbaanta, maadaama oo la bilaabay in afka lagaga boodo qofkii u hadla xidhanayaashaasi. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.